Believe or not, I don't care. Waxaa la ogeynaa ku iftiiminaa. Gabadhan Farxiyo, she's a very smart. Waa gabar aad iyo aad u aqli badan, qof hore nolol u soo maray oo garoob ah. Waxay fursad ka aragtay in Dayax Dalnuurshe magac iyo baahiba looga bixi karo. Way soo qabatay, magaciisay istimcaashay, businessay ka samaysay, qarashay gelisay. That's why she abusing him. Wax walbay ku samayso ma hadli karo, because waa qof la isticmaalayo, maskaxda laga haysto.
Gabartan markaa isbaranay Turkish waaye, meeshaanay ku dhalatay. Aabaheeda, hooyadeeda waa dhimata, Allah u naxariisto. Aabaheeda iyo walaalaheeda iima ogoleen nin madowsa guursaado saa u qurux badan oo kula soo rafaadnay, niman Turkish oo lacag lahaa jiro, nimankaasa kugu darayna camal. Way diiday. Waa la soo jaftan, meelaa la tegi, magaalo kalaa la tegi, adresska ka qarsanay. Heer nin waxaa gaara, waxaa nin Soomaali ah koo dheh, Soomaalidana mar dhuumano. Aabbaha Ilaahay ma ahan koo dheh, aabbaha Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam ma ahan, aabbaha waa anoo kale oo iga weyn, xushmu iga mudaya inaan u tago, aa si fiican u wada fadhiisano, aa hadalnaa rabnaa, aabbahaad ii balami. Marka waxay tiri aabbaha ka soke, gabdhaha walaaladeeda ku baraa. Gabdhaha walaaladeeda bareen, guriga imaadeen, waa isbaranay, su-aale i weydiiyey, magacaa Maxamed, muslimaa tahay? Waxaa dhahay kaaleyna keena salaada, salaadani tujina, cimo waxaan ii noqonaa imaam. Marka waa wada hadalnay, way iga heleen, waxay dhaheen saa kuu moodina si.
Amerikaas kusoo lagoonin meeshaani wax yaala ma lahan. Alla maxaa dad badan oo magaalo u shidan tahay, dee u kala kacsan tahay, gaari xataa ka wataan meeshaa lagu soo lagooyay. War meeshaan niya wax badan ma yaalaan, meeshaan eberkeeda wey, ma fahanteen? Meeshaan waxaa ka bartay nin iyo naag inay isku mid yihiin.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dheehanaysaan. Waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya, asxaabtana la wadaaga. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti sala hadday idin tahay, ordaya yaaca soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waa yahay, dhowr mawduuc baynu ka hadli doonaa. Marka ugu horeysa, boqoradda isteelka Farxiyo Dayax Dalnuurshe iyo barnaamijyo kale oo tiro badan baynu ka hadli doonaa, iyo gabdhihii America oo cabaadkoodii karay una digaya gabdhaha Soomaaliya jooga. Tolow gabadhaani Africa markay joogtay waxay ahayd gabar America xiise badan u qabta, laakiin markay America tagtay miyaa xaaladdu ku adkaatay? Waayahay, raggii America waa waasheen bay taagan tahay. Isoo qaba kombyuutarkaas, warkayga dhegeyso. Waayahay, halkan waxaan ku bilaabaynaa boqoradda isteelka. Haye, kaba cajaa'ib. Boqoradda isteelka muuqaalkan iyo codkan iyo aynu ismehersanne iyo aroos aroos. Talow arooskani waa iska magaranaysa. Waxaan u malaynaynaa waa alaabtii xayeysiintii Samiixo iyo Habi, laakiin haddaa eegtid Soomaalidu waa dad cajaa'ib ah. Alla commenti ku dhiigle, alla waanan ku waayin, ma maqli jirta. Commenti ku dhiiglayaashu waa balaayo. Dadka halkan horta intay ka gelaan bay ka soo tuuraan, way soo tuurayaan. Waxaynu eegaynaa bal nin halkaana isaguna waxa uu ku haysto Dayax Dalnuurshe iyo Farxiyo. Baynu wax yar wax yar ila daawada, walow aysan keligood ahayn.
Believe or not, I don't care. Waxaa la ogeynaa ku iftiiminaa. Gabadhan Farxiyo, she's a very smart. Waa gabar aad iyo aad u aqli badan, qof hore nolol u soo maray oo garoob ah. Waxay fursad ka aragtay in Dayax Dalnuurshe magac iyo baahiba looga bixi karo. Way soo qabatay, magaciisay istimcaashay, businessay ka samaysay, qarashay gelisay. That's why she abusing him. Wax walbay ku samayso ma hadli karo, because waa qof la isticmaalayo, maskaxda laga haysto. Noocaana waxaa la dhahaa covert la dhahaa, waa nooc qarsoon ee daaha saaran, ma la dareemi karo, lama fahmi karo. Si lagu fahmo, dadka keliya daawanaya albitarka abisa fahmi karo, qofka noloshaas ku jiro ma fahmi karo. Waa qof magaciisa Xayeysiis loo isticmaalay. Hadda dee maanta burisa xataa waxba uma aragto, laakiin still faa'iido badan ay ku qabtaa. Ma burinayso, mana sii deynayso.
Macnaa ninka hadalladaa lihi waa taraagle Maraykanka jooga saan u malaynayo. Meeshaa waxaa ka muuqda baabuur badan oo taraaga baa ka muuqda. Wuxuu leeyahay rumayso ama ha rumaysan, bimacnaa aniga waxba igama gelin buu taagan yahay. Farxiyo iyo wuxuu ka hadlayaa oo caayaya Farxiyo. Wuxuu leeyahay waxay abuseysaa ninka la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe, way isticmaashaa buu yidhi. Ahay waxay ka dhex aragtay inay dhaqaale ka samayn karto, way ka dhex aragtay waxaasuu leeyahay. Dadka uu ka hadlaya waa kuwaan, waa labadan ruux oo nolosha ku faraxsan oo Ilaahay farxadda siiyey, Allah u siyaadsho, oo barwaaqada ku jira oo nimcaysan oo aan cidna waxu ogeyn, walaa isaga taraagaas taraaglayaashaas ka midka ah oo taraagga wata, walaa kuwo kaleeto oo boqolaal kun oo kale oo Maraykan jooga, cidna aan waxu ogeyni, noloshooda iyo reerahooda iyo arrimahooda ku faraxsan. Dadkaa nolosha iyo farxadda iyo wanaagga ka muuqdo ayuu u quuri laaya. Bal wax yar waa u soo noqon doonaayo wiilkan ila daawada. Wiilkan isaguna waa nin dhalinyaro ah. Macnaa xaasidku waa aad buu meel walba u joogaa, quuriwaagu meel walba aad buu u joogaa.
Asalaamu calaykum. Video nigu soo badiya mar hore ayuu kii dambeysay. Marka waxaa rabaa wax yar. Dadaa waxay soo qoreen comment oo dhahaya naagtan gaasha eh, naagtan butacda eh, naagtan kaaweyn, naagtan naagtii waa niman rag waa. Hala gabar haddii aan leed uma soo jawaab, laakiin niman rag waa. Midaan ii sheegaa, naagtaa saas u caynaysiin, abti waa usoo dhigay qof iyo og male. Waxaa la soo maray, wallaahi oo Ilaahay igu sareeya, inaa isfaaniye, inaa nolosheeda private, inaa meelaha public nii soo dhigo ayaa diidana, laakiin waxaa rabaa raggaan caynayo inaan u sheego saa usoo maray. Gabartan markaa isbaranay Turkish waaye, meeshaana ku dhalatay. Aabaheeda, hooyadeeda waa dhimatay, Allah u naxariisto. Aabaheeda iyo walaalaheeda iima ogoleen nin madow soo guursado saa u qurux badan oo kula soo rafaadnay, niman Turkish oo lacag lahaa jiro, nimankaasa kugu dareen camal. Way diiday. Waa la soo jaftan, meelaa la tegi, magaalo kalaa la tegi, adresska ka qarsanay. Heer nin waxaa gaara, waxaa nin Soomaali ah koo dheh, Soomaalidana mar dhuumano. Aabbaha Ilaahay ma ahan koo dheh, aabbaha Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam ma ahan. Aabbaha waa anoo kale oo iga weyn, xushmu iga mudanya. Inaan u tago, aa si fiican u wada fadhiisano, aa hadalnaa rabnaa. Aabbahaad ii balami. Marka waxay tiri aabbaha ka soke, gabdhaha walaaladeeda ku baraa. Gabdhaha walaaladeeda bareen, guriga imaadeen, waa isbaranay. Su-aale i weydiiyey, magacaa Maxamed, muslimaa tahay? Waxaa dhahay kaaleyna keena salaada, salaadani tujina cimo, waxaan ii noqonaa imaam. Marka waa wada hadalnay, way iga heleen. Waxay dhaheen saa kuu moodina si kalaa noqotay. Marka waxaa dhahay aabbaha u baahna, aabbaha la keena guriga. Aniga xaaska qarashaana galay, gurigaa la hagaajiyey, waa la carfiyey. Odayga waa imaaday. Odayga markuu imaaday, waa la wada cunay, waa wada fadhiisanay, waa wada hadalnay. Af Turkish ku hadlaa, Jarmalka si fiican ma yaqaano, gabdhaha ii fasiraayeen. Odaygii xabadku igeliyo, madaxu igeliyo. Marqabkiina waa isla tukanay. Haddana wuxuu iga jecelayahay maalin kastoo isoo waa caruurteeda soo booqdaa. Marka ragga caynaayo xaaskeyga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaaskeyga cagteeda oo saxtaa ma gaari kartiin. Runtaan nii sheegaa, ininka dhaladaa ka daawanaysa naag caddaan, ilaahu naag caddaan sii aa dhehaysiin. Ani caddaan ahaan kuma guursan. Gabdhaha Soomaalida waxaa ka jeclaa male, gob waaye, laakiin calaf ay ii geey. Calaf wuxuu ii geeyene waa inuu u halgamaa. Xaaskeyga waaye, caruuray dhashay, ha caynaato, duq ha ahaato, waxay rabta ha ahaato, anaa ku rabo ya, aniga ayaa ku rabo, xabadka anaa u tubanaya hadday iwaasho xataa xaaskeyga waa. Marka ragga meesha wax kusoo qorayo, xaasaskiina ka fikira, nimanka xaasaska kale oo leh ha ku mashquulina. Marka kheyr aan ii rajeynaa. Peace out.
War ilenbelo dhul bay joogtaa. Wiilkaa gabadha Turkiga ah oo muslimadda ah qabana waa harsan, waa ka harsan lahayin. Gabdha Soomaali ah oo tima qaawan soomaydan arag, bimacnaa waa caddahay, mararka qaarkoodna tintaasaa ugu qaawan, gaalo weeye bay leeyihin. Anigu waxaan u qaatay Markii hore doobabkaan moodayay inay yihiin waxan aan nolosha u quurayn faamilada. Hadda ninkan hadal oo dhan isagaa dhameeyey. Xaaskayga waa jeclahay buu yidhi, ilaa taariikhdii ay soo mareen oo dhan buu ka sheekeeyey. Gabdhaha Turkigu waa dad cajaa'iba. Markay ogaadeen gabdhihii inuu nin muslina yahay bay aabbihiina u ballamiyeen. Kharash badan kadib iyo hawl badan u galay kadib, odaygiina maqrib baan tujiyey buu yidhi, maca salaama. Sheekadaas way isku dhammaatay. Adiga marka ayaa adiga xaa tahay horta commentiga u qorayow reerkaas muslimka ahow, maxaa tahay kan taraaglaha ah oo qoslayo?
I don't care. Waxaa ku iftiiminaa.
Macnaha Day
Gabadha Farxiyo, she's very smart, waa gabar aad iyo aad u aqli badan.
Gabadhii waa ammaanayaa, wuxuu leeyahay waa gabar aad iyo aad u caqli badan, haa, laakiin dayax bay isticmaashay buu ku leeyahay. Waxaa jira dad dhan oo iska quuriwaa ah oo aan nolosha dadka u quurin. Marka si kastaba ha ahaatee, ninkan hadda dhalinyarada anu garan mayo, laakiin dad badan baa jira oo aan nolosha dadka u quurin oo waxay doonaan isaga hadlaa. Faamilkaasi waa faamil la yaqaan oo social media ku jira. Xaqiiqdii waa faamil qurux badan, maasha Allah, Allaha barakeeye, oo la yaqaan. Isagu meel kale wax ka arkaa. Xaasidku indhaha ay dadku wax ku fiiriyaan kuma fiiriyee, indho kaluu leeyahay. Waayahay, gabadhaana waad garanaysaan baan u malayn.
Amerikaas kusoo lagoynin meeshaani wax yaala ma lahan. Alla maxaa dad badan oo magaalo u shidan tahay, dee u kala kacsan tahay, gaari xataa ka wataan meeshaa lagu soo lagooyay. War meeshaan niya wax badan ma yaalaan, meeshaan eberkeeda wey, ma fahanteen? Meeshaan waxaa ka bartay nin iyo naag inay isku mid yihiin. Meeshaan waxaa ka bartay inay nimankooda stress qabaan, depression ay qabaan, iyaga dhan ay fiigsan yihiin. Ma aqaan aniga wax daara nimanka Maraykan jooga, ma naagihii America joogaa ku dheeleen, ma kalsoonidiyaa ka dhuntay, ma garanayo. Horta hataa nin Maraykan jooga bas iga yaabo hal xabo aan wallaahi waxaan ku ogaa Afriko kii baa leeyahay xabiibti rajactu, ma fahamti, oo kusoo celiyaa leeyahay. War meeshaan wax ma yaalo. Gabdhaha masaakiinta ah oo Afrika jooga oo nimanka taraagleyda ah habeeni maalin qadka ugu jiro oo beenta loo sheegayo, naa walaahi macaani, annagaa nimanka aragnay, nimanku saa moodi maaha. Horta ma qurux badno, waa daalan yihiin. Sawirada filtera laga soo buuxi lagu soo diraayo life markaa u aragtid walahi bilaynaadan salaamu calaykum xataa u quureynin. Nolol iyo niman qurux badan ba Afrikee taalaa. Bilis nimanka Afrika joogo salaanta aad ay soo badiyaan, hayaga warqabaan.
Cajaa'ib, gabadhan waa arkaysaan. Iyaduna waxaan u malaynayaa kuwii America joogay nacday, kuwa Soomaaliya, kuwii America joogay. Dadku waa shanta afarood, ma sinna. Kii hadda reerka maagaya oo kale baa ku jira, kuwo kalaa ku jira, kuwo waalwaalan baa ku jira, kuwo miyir qabo oo shaqaysto oo xamaashaa ku jira, culimo iyo waxay leeyihiin caamo, cid walba waa leeyihiin. Marka America dadka jooga dadka Yurub joogay hadda la egyihiin oo Soomaalida ah. Ragga Yurub jooga oo dhan, Yurubta ah maqashay intaasoo dal ah waa la egyihiin haddaysan ka badnayn kuwa Maraykanka jooga. Marka America waa dal ballaaran, dadka joogana waa dad badan. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo joogta ama ragga Soomaaliyeedna waa rag badan. Gabadhaani ma aqaan meelay ka aragtay, dhowr wada waalan bay midhaa gacanta ku dhigtay. Kadibna waxay istiri Afrikadaadii baa lagu qaatay. Waxay ku leedahay kii Afrika joogay baan dhahayaa rajactu. Yaababkay ka mid tahay. Si kasta ha ahaatee, barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.